Dee waddan iminka UK, Qatar waxay meelgelisaa kubadaha, shop centerada ugu waaweyn, dee dekadaha, laakiin dee ma odhanayso military baanu soo kaxaysanaynaayo oo aan wixii aan maalgelinay dul ilaalinayo oo haynaya. Xasan Sheekh waxaa looga fadhiyaa wixii deeply looga wada hadlay, laakiin wuxuu galay lufad. Oh my goodness, oh my goodness.
Cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma aha. Soomaaliya Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaaga. Xalaya ugu dambeysay degdegsiinyo waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen.
Shabaab xalay baa ugu dambeysay. Shabaab Cali Dheere, marka uu hadlayo, telefoonka ku hadlayo iyo communicationka uu ku hadlayo iyo shirkadda uu ku hadlayo iyo signalka uu ku hadlayo, waad og tahay halku ku hadlayo. Waa nin Calidheere la isticmaalo oo la yidhaahdo, "Saaxiib, arrinkaasaa jirta, waxaa lagaa rabaa adiga in aad soo hadashid oo aad xisaabtaadii aad kala tuurtid." Adeeg waayaheede, xisaabta soo daaya, waanu kuu soo daynaynaa intaasaa. Waayo dadkan horta dhimanaya, Shabaab ka dhimanaya ama askarta ka dhimanaysa, they don't care gameka. Marka xalay ugu dambaysay Shabaab baa hadlayey oo Calidheera hadlayay. Could be you inaad u dirtay telefoon, idinku aad u dirteen si aad bahasha u yara macaanaysaan oo aad tidhaahdaan, "Shabaab baa hadlay, wakaa inagu soo socda." Wuu create-eyeen Etoobiya markii horena create gariyey. War Shabaab ninkan Calidheere, halka uu degan yahay 100% Muqdishuu jooga. Madaxda Soomaaliyeed way og yihiin, waxa feed gareeya waa ayaga. So sideen u qaadan karaya nin la eryanayo oo lagu daba jiro oo godku galaba leey waanu ka saaraynaa? Sidaan u telefoon u yeelan karaa? Siduu signal uga soo bixi karaa? Miyaanu lala socon? Miyaan muraaqabe lahayn? Miyaanu wax lahayn? Miyaan yani aniga waxaan waxyaala iga daadegi weyday, how come nin aan anigu daba socdo oo aan ogahay chance inuu neefsado waan u diidaya meel kasta oo aan ka uriyo telefoonkiisa? Iminka Israa'iil iyo Xamaas dagaal baa ka dhexeeya. Dee telefoonna kuma hadasho Xamaas, SIM card kuma hadasho, ma soo hadasho. Ninka hadlaa, ninka u hadlaa wuxuu joogaa Qadar buu jooga. Adeeg, Qadar bay joogaan. Fariin nimankaasa decisionka dadka askarta meesha ku jirta Xamaas iyo Gaasa ku jirta ma isticmaalaan aalad la yidhaahdo technologyba, because waxa dul saaran bay og yihiin, waxa fadhiyay arkayaan, in signalkooda lala socday arkayaan. So sideen markaa adduunkii oo cilmigiisu halkaa marayo, siduu Calidheere u hadli karaa? Micnihii waxa weeyaan, aniga oo Xasan ah ayaa Calidheere green light siiyey oo idhi waa laysku dhegan yahay, war la hadlo, war ordoo Calidheere la hadal, waxaad tidhahdaa bal wax soo daa wixii baayadaadii cunu u sii daa dhowr milyanna. Muxuu rabaa intaasoo milyan? Ha aan u sii daa. Waa ka markaa sheegaya Shabaab baa soo kacday inta layska rabay.
Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waa maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalists ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano, Si uu u fogaaday lagu soo recruit gareeyo, Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintan waa arrin kaloo fursad kala abuuraysa waaye.
Actionka marka uu samaynayo, wuxuu rabaa attentionka dadka inuu helo. Hadda u fiirsada, attentionka dadka inuu helo. Maanta inuu recruitment ku sameeyo ciidamo, inuu dhalinyaro kale oo uu ku soo ururiyaan Shabaab oo halkaa uu ka dagaalamo, yani wuu gacanta iyo xoogsi energy wuxuu keenayaa inuu iska soo saaro. Maaha willingly, maaha dareen, maaha qalbi, maaha qiiro, maaha, yani waa riyaaq, waa shacbiya weeyaan. Eeg.
Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Dhibaato idinkama soo jirta halkan, waxaa idinka soo jiraahay waa walaalo. Walaaluhuna waxaa la yidhaha camal walaal ama carada walaalka gasha
Eegayga.
Camankay gashahaa la yiri, carabkaana laga bixiyaa. Macnaheedu waxay tahay walaalkaa haddii uu kaa caroodo, haddee waa walaalka, xaggee tegayaa? Barye unbuu isgooni yeelayaa, laakiin marka dambe haddaad la hadasho.
Eeg, all issuega Soomaalida haysataa seriouska waa arrimaha iminka waxaa jirta sideeba dhaqanka. Qof baa wax sheeganaya, odhanaya arrinkaa iyo arrinkaasi waa hebel waygu khaldan yahay. Nin kalea wuxuu ku odhanayaa waxba maaha, waan iska dhammaynaynaa, wuu iska kaftamaya, wuu iska ciyaaraya. Den arrinkii waxay noqonaysaa until meeshii dhiig daato, ee crime dhaco, dhibaata dhacdo. Because why? Waan dhayalsaday, serious baanu qaadan. Hadda iminka wuxuu ku leeyahay ummad 32 sannadood kala maqan oo ku dhalatay dowlad baa tahay, oo ku dhalatay cadow baa Soomaali baa ku cadowa, oo ku dhalatay oo kii ku abuuray uu weli joogo, ayuu leeyahay just way cadhoodeenoo way iska soo noqonayaanoo dee cadhadana way iska baxaysaa. Yacni muxuu ka soo qaadayaa? So soft issue weyn maaha. Soo halkan maxaa kaaga soo baxaya? Hadda u fiirsada, waxaa kaaga soo baxaya inaanu isagu Soomaalinimo daacad ka ahayn, inaanu isagu aanay iyagu Muqdisho markaan ila sheegayo aanay diyaar u ahayn inay Soomaali la midoobo, Soomaali mid noqoto, Soomaali ay Soomaalinimo la timaado. Because hadallada noocani maaha hadalladii miiska saarnaa. Waa inaad issuega dhabta maaha inaado iska daa may way iska yara cadhoodeen. Micnihi waxa weeyaan oo kale, matalan ba Hirshabeelloo yara cadhootay oo maxay ka cadhootay? Xawaadle Abgaal baa isqabsaday markay madaxweynaha markay caynkan, dabeedna Xasan baa ay isku reertihiin, aan isku baxaa jinacankan ma waa la cadhaysay in maadeer baa jinacankan waa. Laakiin tani masiir wadan baabay gasheenba. Ninkan wuxuu ku yidhi anigu Soomaali ma ihi. Seriously, dad labiyo 32 years markay Soomaali mid ahaydna waxay ahayd muddo marka la eego 30 sannadood, waa half and half ayay dadkani kala maqan yihiin. Sideed ku odhan karta markaa? Marka halkaa waxaad aragtaa issuegaas oo kale ma aha luuqadan uu ku hadlayey bilxaqiiqa. Hadda u fiirso, anigu bitroli baan u hadlaya. Anigu waxaan u hadlayaa, walaalayaalow, si aan dal iyo dad iga maqan oo aan dareemayo. Maaha Soomaali baan hawacanka. Waxaan anigu ogahay inaan part of problemka ka mid ahay, in dadkayga oo dhammi, Soomaali oo dhammi ay Soomaaliya halkan gaadhsiiyeen, annagu aanu gaadhsiinay. Because why? Anigu haddaan idhahdo anigu dee Soomaali waan fiican, anigu qabyaaladda maqa, who cares? 1000 Soomaali oo nin oo halkaa marka safkan la soo mariyo, haddii anigu keli ka baxo ama 10 qof is soo raacno, dee 990 ayaa qabyaaladda raacaya. Soomaaligana waxaan ku gartaa marka aad reerkiisa ka nin ka hadlaysid mas-uul, hadda waa mas-uul, maaha reerkiisa, waxaa la odhanayaa ma reerkaygu ka hadlay? Oo de waaye kana reerkaagu noqday, kana reerkaa hebel buu noqday, kana reerka. Ma kala tagna maya, ma kala tegayno, Soomaali baynu nahay.
Dee waaya, kan kayga waa xun yahay. What about you? Kaaga ma inuu xun yahay soo maaha? Mayniyahow, hadduu kaaga xun yahay waa tuug, laakiin kayga maaha tuug. Kayga waan doortay, kayga waa caynkan, kayga hebel baa ka sii xun. So confuse baad ku qaadaysa Soomaalida. Marka waxaan sheegayaa inaan ka mid nahay kulligeenba. Ninka suu hadlayo.
Hadasho carabkaa looga bixiyaa, macnaheedu waxa waaye waa la wada hadlaa. Wada hadalkiiaan ogolay, wanaagaan ogolay, weligeen iskuma dayin gobnimada Soomaaliya, sovereigntyga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah iyo golayaasheedan ay mas-uulka ka yihiin in lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo oo maxaanku idhahdaye lagu waxeeyo Somaliland. Weligeen kamaanaan shaqayn. Hadday colaada ka dhexdhacda dhexdoodana mar
Waayahay, miyaadan ka shaqayn dekad keliya oo ummad Soomaaliyeed lahayd oo Berbera ah? Nin raba inuu Dubay ilaaliyo adeeg dekadda Berbera, waxay Imaaraadku ay keliya ay ka faa'iidayaan iyo Boosaaso iyo Kismaayo, inaanay dadkani dekado kale aanay ummado kale u iman oo adduunyadan shaxmado kale aan u kala socon oo aanay Dubay dekedeedu aan laga waayo. Dubay gudahay ku taallaa, inaan loo tegin oo yacni inagu bannaankii baynu naallaa oo halkaas maraakiibtu intay yimaadaan waxooda ku kala qaataan, ku kala weydaartaan, ku kala socdaan. Daas waay baa iyagu Imaaraadku loo sheegay oo la yidhi haddii aadan 100-ka sannadood soo socda aadan halkaa qaban, waayo adduunku waa isbedelayaa, dhaqaalihu waa isbedelayaa, baabuurtu waa isbedelayaa, shidaalku waa isbedelayaa. Baabuurkan imika wata waa electric weeyaan, no more shidaal aan isticmaala ma jirto. Technologygii oo dhan markuu caynkaa uu noqdo, maxaa dan ah? Waxaa dan ah waa inaad dhulkan iminka qabaayilka ah waa inaad qabsataa. Miyaana markaa adigu khaldanayn markaad Imaaraadka aad tagtid oo aad safartigaagii oo weliba baarlamaanku uu istaagay uu ka yidhi maxaa lagu saxiixday, maxay tahay kontraadku, maxaa imise sano wey, maxaa lagu kala gatay, oo si tuuga tuuga ah miyaadan u samayn? Wuxuu ku hadlayaa waa iska antraboqosh baa la yidhahdaa. Anigu idiin sheegaya, Soomaali maalintaasay u dhammaatay. Soomaali didheygaas.
Mar walba hadalkeenu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa, ka caajisi mayna haddii Alla yidhaah. Laakiin dalku, waxaan rabaa, dalka annagu ma lihin. Annaga maanta joogna ee talada joogna, mustawo kasta talada aan ku joogna.
We know that. Waynu ognahay inaadan wakhti ku noolaansid ka tegaysay, laakiin ilmahaagu yahay, ilmahaaguna wakhti ku noolaan uu ka tegayo. Laakiin marka uu ku leeyahay wada hadal iyo nolol iyo dadkaasi inaan wada, ma waxaad u furtuun just inaad jimicsi aad ku samaysataan labada ummadood iyo dadkan Soomaaliyeed? Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, North Korea iyo South Korea wada hadlaya. Kuwaas waaba dowlado waaweyn iyo adduun iyo wax soo saarto, adduunka dee kala socday oo ka tirsan. Laakiin bal halkan qoys waa dadkan, waa hal qoys. Haddii aad rabtid inaad Soomaali aad la heshiisid, haddii aad rabtid inaad Hargeysa la hadeshid, waa in aad iska soo xidhaa all excuse fara badan oo aan maaragtay aanay jaanis aanay u lahayn inay ku doodaan. Oo waa maxay? Maxaan ka soo xidhaya? Ii sheeg, tell me, Gorgor, ii sheeg. Waxaan suubi lahaa, soo niman reer waqooyiya maaha? Soo nabad ma haystaan? Haa. Soo nadaam may samaysan? Haa. Soo waxay doonaanba iskuma sheegin inay Soomaali ka goyn? Haa. Anigu maxaan ahay? Anigu madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay. Halkaan ka tirsanahay? Koonfur baan ka tirsanahay. Koonfur waa noocee? Puntland miyaan cashuur ka qaadaa? Maya. Jubbaland yaa fadhiya? Axmedooba 20 sannadood fadhiyey. Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Shabeellada Hoose iyo yaa jooga? Shabaab baa joogta. Shabaab waa ayo? Waa degaanka annaga.
Caliyaale, Culuyuuli, Cananana waa degaan Abgaal, waa degaan Xawaadle. Iminkuu soo nadiifiyey waas. Webiyada ayagaa jooga, Jamaame ayagaa jooga, Jidib ayagaa jooga. Haye, Koonfur Galbeed nus bay joogaan. Qoyga stay away is seeftaa la bixi lahaa, no mercy. Waxa weeyaan horta aynu realityga maamul goboleedadan waa ina miiska dhabta ay soo fadhiistaan. Waryaaraheen, war miinisaan ku kala tagnaa? Waxaynu rabnaa Soomaaliya oo Soomaaliya the part of problemkaa tihiin. Waa inaan cashuurteenna, askarteenna, nidaamkeenna aynu midaynaa. Kursigan aabbihii hoose qaata waa kaa, laakiin anigu waxaan idinka rabaa inaynu hal wadda aynu wada marno, once for all. Nimankaana loo yeedho, laakiin anigu horta marka hore aan iska bilaabo. Waxaa iiga xidhmaysaa sheekada ah Muqdisho waa noocan ee Shabaab baa ku jirta, ayagoo cashuuraha ma wada bixiyaan askartooda. Waxaan abba aan ku doodayo kad way soo xidhmaysaa. Waxay imanaysaa dadku way isweydiinayaan: waryahaas gaadhiga Kismaayo ka soo baxaa all the way siduu soo socdo Garow u yimaada, waa hal wadan, waa hal system, cashuurahoodu waa system keliya, ciidankoodu waa system keliya, nidaamkoodu waa hal system keliya. There is no Shabaab, wax dhiba ma jirto. Maxaa ku haya? Aniga markaa Hargeyso joogay waan isweydiinayaa: warri, aniga 30 sannadood baan meeshan igu haysay, nim dadkana way socdaan, waana walaaladay, waana wataa maanta. Waay anigu halkan aan u jooga? Waay bilaa baasaboor ahay? Waay bilaa shaqo ahay? Way ku dagaalameen. Dee aan la hadlo, aynu wada hadallo, raaligelin aan weydiisto, aynu yacni magdhow weydiisto, aan yacni xaalmarin weydiisto. Let's talk. Marka kuwii waxaan iigu sameeyey jiq bay ku noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa cadaadis bulsheed baa noqonaya. Laakiin inta Xasan Sheikh unukaa leh goofkana ka soo bixid, geel la soo dhaqayo laleeyahay, waxaana dastuurkaanu bedelayna. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaan u hadlayo, Fiqi sideen u hadlayey, Cali Mahdi uu leeyahy, Allah u naxariistay, qorigaygii cadaabaa ii yaala, Galaal uu sidii u hadlayey, you name it, madax dhaqmeedkoodoo dhammi lahaayeen Mudulood, Mudulood sidii u hadlayey, Dere halkan ka soo buuqayey, adeeg Axmed Madoobe marna Kenya u cararayey, marna ka soo cararayey, Lafta Gare marba Etoobiya loogu cunaqabataynayey. Sideed markaa adigu Shabaab ay dhex joogto? So miyaana adigu aadan ahayn ninka gameka wada inaanay Soomaali aanay midoobin, inaanay Soomaali qabiil qabiil noqoto, inay Soomaali? Taas waybaa ninka Etoobiyaanku uu ku fekeray inay good chance tahay, inay opportunity tahay hadda, today or never. Anigu haddaan markaa ahaa lahaa hadda, walaalayaal u fiirsada, Abi Axmed, maxaan yeeli lahaa? Oo positionka Abi Axmed waa study garayn, waa Soomaali baan study garayn. 30 sannadood way sugi, Soomaali baan eegi, waan eegi bal inay dowladnimo noqdaan, inay qaran noqdaan. Hal mar bay sigteen, hal mar bay dowladnimo sameeyeen oo laga yara shakiyey, waa xilligii Farmaajo. Mistake ha Nabad iyo Nolol way samaysay oo ahayd truly waxa mar walba jira oo dhabta ah kamay hadleen ee way ignore garaysay. Taas waa another case iyo maalinteeda kale. Laakiin markaan Abi Axmed anigu ahay, waxaan arkaa inay ka sii darayso Soomaali. Waxaan arkaa inaad ay qabyaaladii xoog ugu sii noqonayso. Waxaan arkaa dadku inay sii jeclaanayaan localka, sii jeclaanayaan. Waxaan arkaa in yacni diiniyan sii kala fogaanayaan, dhaqanna sii kala fogaanayaan. Dushana just gabadhaa waan jecelahay, laakiin dee action bay u baahan tahay, u tag bay u baahan tahay, is proof garey u baahan tahay, weydii bay u baahan tahay, wax weydii bay u baahan tahay. Waan ku jecelahay, haa iyo maya miduun baad ka helaysaa, laakiin dusha uun baan ka jeclay. Markaa Soomaalidu dushuun bay Soomaali ka yihiin, laakiin insideka waxaan arkaa inay yihiin qabaayil. Abi Axmed haddaan anigu ahay markaa, maxaa ii diidayaa inaan individual qabiil aan la deal gareeyo?
You bad baad leedahay? Yes, Ilaahay Soomaali bad buu wada siiyey. Maxaad isqabsateen? Kuwanaanu is haysanaa. Oo maxaad isku haysataan? Sidan iyo sidan. Anigu adiga kuma ictiraafi karo, dowladna kaama dhigi karo, laakiin waxaan isku nahay, isku dhalashaynu nahay. Warabaa marka loo fakarayey Oromo la keenayey, Oromadan weligeedba waa wada deganeen. Soomaaliya Oromo waa wada deganaayeen. Dalkan Ilaah baa Etoobiya oo dhan halkaa Oromo weligeedba Ilaah buu ku abuuray. Soomaalina halkaas dhalashada maanta timid in Oromo Dir noqoto oo la Isaaqna waa Dir oo kana waa Dir oo Dir baa idin wada dhalay. Today 2023-ga anu maalintaas waxaan idin yidhi, waxaa loo soo diray Soomaalida in wax ka cilmi badan, ka aragti fog ayaa dusha ka qabsaday. Sidaa markaad gorgorka aad tahay, eeg shimbirkan gorgorka sida uu u arko, wuxuu u arkaa 3D buu u arkaa, wixii oo dhan buu sidaa u arkaa, waxaan cararayo oo dhan. Dabaq sare haddaad joogtid, waxaad arkaysa qofka soo socda. Haddii laakiin dabaqa hoose joogtid, ilaa uu albaabka kugu soo qaraaco hadda ma aragtid. Abi Axmed wuxuu arkeen in ay dadku horta marka hore sidaa loo study gareeyey. The only yaa sidee laysku haystaa? Kuwani waxay haystaan, kuwan ay haystaan qabiil. Marka qabiiladuna maxay ahaayeen? Waa koonfur iyo waqooyi. At the same qabaayil baa lagu kala nool yihiin. Kuwan markaa qabiil bay ku dagaalamayeen, soo maaha? Qabiil bay ku go'een. Alliance bay u baahannahay. Markaa xagga qabiilka ayaa u fudud inaynu ka galno. Maxaynu samaynaa? Shiikh baynu diraynaa, dad baynu diraynaa, abtirsiyaynu samaynaynaa. Dadku waa dad Afrikaana, waa Soomaali weeyaan. Isna Carabna maaha, Soomaali waa dad iska confuse, waa dad aanan garanaynba meel ay ka yimaadeen. Odayaashan ay sheeganayaan dee way soo saaran lahaayeen, DNA-gooda ay baadh lahaayeen, laakiin de waa dadina adduunkana haddaad tirahdo Ingiriis baan ka ahay iyo Faransiis baan ahay, cid ku diideysa dad diidaa ma jirto. Cunugu markuu yaryahay baa wacal wacal la yidhahdaa, markuu qofku weynaado wacal mama noqdoba. Okay, maxaynu samaynaa? Waxaynu ka gelaynaa xagga qabiilka. Odayaal baynu diraynaa, siyaasiyiin baynu diraynaa, investment baynu gelinaynaa. TV-ga ugu fiican waa kee? Waa university. Investment baynu gelinaynaa, qorshahaas baanu kaa rabnaa, hirgeli, dood samay, doodii hala suuqi maqaxi Oromaan noqonay, ma noqonayna, Dir baanu nahay, Dir Soomaali ma nihin, waanu nahay, waan Ethiopian jaafa shirqi. Low classkii markay galaan, ma aragtaa, way socotaa, gone. Then waxaa imanaysa stagekii kale, waa lala hadlaya, waxa leeyahay, "Saaxiib Muuse, wixii hawsheedii waanu dhammaynay, let's talking about." So markaan qadiyadani ma aha qadiyad Abi Axmed oo keliya wado, waa mid Xasan Sheikh wado, waa mid uu wado Muuse wado, waa mid Ismaaciil Cumar Geelle wado, waa mid uu Abi Axmed wado. The only Soomaali waxaa lagu furfuri karayaa kabanka soundka. Marka ay maqlaan soundka qabyaaladda maqlaan, believe me, way maqlayaan d d d d d. That's the lifekeenu waa kaa. Hadda u fiirsada n Soomaaliyana halka ay ka bugtaa waa Muqdisho, halka midnimada ka keeni waayeenna waa Muqdisho, halka ay ka soco weydeyna waa Muqdisho. Muqdishoa waxay xallin kari weyday dhexdeedii iyo dhammaan koonfurtii bay xallin kari weyday. Then waqooyigana waxay u samaysay sabaantiye ah, waynu wada hadlaynaa, waynu wada sheekaysanaynaa. Ayagana markaa maxaa cimri dheer u noqonaya? Kuwa waqooyiga jooga maamulaya way ogyihiin inaan adduunka aanay saaxiib ku lahayn, way ogyihiin inaan Soomaali la ictiraafayn, la kala ictiraafayn, way ogyihiin waxa lagu kala cadhooday inay qabyaaladuna tahay. Waa la ogyahay in aanan la rabin dowladnimo inaanay dhicin. Halkaa ay istaag dowladnimo yaan rabin. Markaa ma siyaasiyiintoo keliyaan rabin mise Dad kalena way la socdaan. Waxaa la socdaa nimanka tijaarta ah, ama Koonfur ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama Hargeysa iyo waqooyiga ha joogeen. The whole dad ganacsato oo dhammi ma rabaan in system cashuuraadka iyo lala xisaabtamo, oo la yidhaahdo xataa badeecadan aad keenaysaa waddanka uma qalmaan, oo la yidhaahdo industry baa la sameyn, beeraynu samaysan, waxbaynu soo saaraynaa, oo problemkaas oo dhan ma rabaan. So ka communicationku ma rabo, ka alaabta keenaa ma rabo. Marka wadaadadu ma rabaan, oo waxay rabaan xerxer inay u samaystaan iyo misaas misaashi ay u qabsadaan. Siyaasiguna wuxuu rabaa inuu reerreer u qabsado. Marka waxa weeyaan waa guruubo fara badan weeyaan. So Abi Axmed wuxuu arkay the way of lifeka ay sida meesha loo nooliyey. Haddii aan maanta laga faa'iidaysan, we are never, haddaan Etoobiya nahay, kama faa'iidaysanayno. Maantaynu gelinaynaa, cagaha gelinaynaa, sharci baynu gelinaynaa. Adduunkan wuxuu yidhi Abi Axmed, adduunyadu way noo garawdaa marka aanu hadallo. Another 150 million ayaanu noqonaynaa markaan arrimaha iyaga ka hadallo. Adduunyadu biyaha iyaga iyo dhaamka iyaga ayay nagu qabsadaan oo yidhaahdaan aadila lahaano. Maxaa diiday inaan annaguna badahooda aanu la lahaano? Annagu Etoobiya biyo adaan siinaa, Soomaaliya iyo maxaa la Masaarida iyo Suudaanba iyo Afrika. Maxaa diiday annagu inaan idinkana wax idinkula lahaano? Haddii ay sidaa noqotona, diyaaradaha iyaga iyo daamka iyaga, wax kala mahayo, ayaan percent hadda 50% maaha, 20%, 30% ayaan idin siinaynaa. Qiimaha Soomaalidu waa 30%-ka. Marka yani waxaan eegnaa, yani waxaan oo dhan maxaa igu wacan jabkan oo dhan? Ismi waa anigoo kale, waa aniga. Marka Abiy Axmed haddii anigu aan kabihiisa xidho, believe me, anigu bilxaqiiqa, honestly, sidaas ayaan u geli lahaa Soomaali, sidaasaan u geli lahaa qayb qayb, ta iigu jilicsan, meesha iigu jilicsan, meesha aan isleeyahay way aad qaban kartaa ayaan qabanaya. Iminka xayawaanka, libaaxa, shabeelka, hunterska oo dhami neefka halkay qabtaan? Meesha ugu jilicsan waa cunaha, naqaskay ku dhejiyaan, until aan ahayn, only except aan ahayn ninka la yidhahdo waraabuhu. Waraabuhu neefkiioo socda ayuu daba ka cunaa, caloosha ka cunaa, uu yacni si akhlaaq xumo ah oo aad u fool xun ayuu waraabuhu neefka u cunaa. Laakiin shabeelka iyo cat familyga kuwa la yidhaahdo oo dhami, waxa macaa bisadda hadday qabato cunaha ayay ku dhegaysaa, si bismilla oo maaragtay ay u joojiso ayay qabataa. Taa micnaheedu waa maxay? Haddii aad Soomaalida aad eegtid oo aad u fiirsatid, waa meesha ugu jilicsan waa inaad raadisa. Abi Axmed markaa mar baan waxaan ku soo qoray, war Etoobiya ma khaldana, waayo waxaanay khaldanayn ma Etoobiya way khaldan tahay dhulkayga. Anigu haddii ay matalanba aanan halkaa joogi lahaa, ay Itoobiyana Soomaaliya oo kala noqon lahayd, oo Oromo, Amxaara, Tigrey, balaayo, qabiil qabiila, weliba ayagu waaba quruun quruun kala duwan afafke, ay sidaynaasoo kale qayb qayb lahayd, oo anna aan bilaabadahay, maxaad samayn lahaa? Meesha iigu jilicsan ee aan ku qabsan karo iyo weaknesskooda ayaan geli lahaa. Adeeg bam, halkaasaan gali lahaa. Marka Abi Axmed waa the right positionkii ugu fiicnaa.